Waad mahadsan tahay. Magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabana waxaa ka socda horumar ballaadhan oo la taaban karo, kaasoo ku aadan dhinacyada arrimaha bulshada. Waxaad arkaysaa magaalada Ceerigaabo meelo badan oo ka socdaan horumar, sida laamiyo, wadooyin laamiya oo ka dhex bilowda suuqa gudihiisa. Waxayna noqonaysaa runtii markii ugu horreysay ee taariikhda abid ay magaalada Ceerigaabo yeelato waddo laamiya oo dhex marta iyo weliba mid gudaha dabadda uga baxda oo ku xidha gobollada kale ee dalka Somaliland. Ceergaabo waxay jirtay muddo dheer, intaana may helinin inay yeelato waddo laamiya, balse bulshadeedu haddeer waxay la jaan qaadayeen bulshada gobollada kale ama magaalooyinka kale ee dalka, iyadoo heshay waddooyin laamiya ama horumar ka socda gudaheeda magaalada Ceerigaabo. Runtii waa wax lagu farxi karo oo bulshada reer Ceergaabo indhahoodu soo jiidanayaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba waddadan Ceergaabo iyo kana sheekeynaya horumarka ballaadhan, iyaga oo ku faraxsan waddooyinkan laamiga ah ama jidadkan cusub ee magaaladu yeelanayso, balse markii hore ay muddo rafaa lahayd. Haddaba qaar ka mid a shacabka Ceergaabo oo ka hadlaya aragtidooda ayaa iyaguna waxay yidhahdeen sida tan.
Ka qayb qaadatay horumarkan. Waxaana kuu sheegayaa, waa noo bilow horumarkani, horumar bilowa wey. Waa horumar aanu aada ugu faraxsannahay, waa horumar bulshadu ku faraxsan tahay. Wax soo saarka ganacsiga, socodka, hadda baabuurtayda way nasatay si yar, si wanaagsan oo dee nin laami marayaa tahay. Awal nin raf maraya baad ahayd.
Ka warran gaadiid ahaan markii hore magaaladu rafahayd iyo iminka meelo badan ay
Wax dee laysu dhigo maaha, runtii wax laysu dhigo maaha. Hadda waxaanu nahay dee dad magaalo jooga oo laami saaran, way ka muuqataa dee halkaa kamarada ka arkaysaa. Marka aniga waxaan ku leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu noo mahadnaqaynaa cid allaale cidda ka shaqaysay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaadi weydiisay ee horumarka ka socda gobolka, gaar ahaan degmadan Ceergaabo, waa mid jira weye, waana muuqdaa oo cid walba waa muuqda, mid necab iyo mid jecelba waa muuqda. Horumar fiican baa ka socda magaalada. Wadooyinka ugu muhiimsanaadeen, wadooyinka magaalada dhexdeeda ka socda iyo kuwa ka socda dibaddeedaba, waa horumarka ugu weyn ee ummada ay ku tallaabsato oo wadooyin wey. Waxay ka mid yihiin infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee asaasiga ah. Meel aan wadooyin lahayn ama meel loo soo maraa lahaynina waxa weeyaan dee meel noqon mayso oo magaalo noqon mayso oo meel ummad isugu timaado noqon mayso. Laakiin maanta durba intaa hadda la sameeyey ee laamigaa la saaray magaalada dhexdeeda iyo kaa dibadda, wax badan bay ka bedeleen magaalada. Waxaan filayaa inay wax badan mustaqbalkana ay bedeli doonaan. Runtii horumar aad iyo aad u ballaadhan oo aanay Ceergaabo aanay runtii arag hadda ka hor ayay aragtaa iminka. Horumar aanay weligeed arag, mujtamaca Ceergaabo ku noolan aanay weligood arag ayay arkaan haddeerto. Waxa weeyaan runtii aad bay u ammaanan yihiin hay-adda Dhay oo magaalada dhexdeeda ka wada, Ceergaabo dhexdeeda ka wada wadooyinka oo mashruuca inta ugu ballaaran bixisay, iyo dowladda hoose ee Ceergaabo iyo guud ahaan xukuumadda oo iyadu isku hawshay inay waddadaa dheer ee halkaa marta ee maxaan ku rahdaa isku xidha Ceergaabo iyo gobollada kale inay u babac dhigto kharashka intaa leeg ee la ogyahay, inay u babac dhigto xukuumadda intaa maxaan ku rahdaa isku hawshay. Iyaduna aad baan ugu mahadnaqayn haddaan nahay reer Ceergaabo. Aad iyo aad qofkaan bini aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Mujtamaca haddaanay reer Ceergaabo haddaanay u mahadnaqin ciddii wax u qabata, Ilaahayna u mahadnaqi maayaan. Marka waxaan leenahay waa in la soo dhaweeya horumarka, waa in laga qayb qaataa. Annagu shirkad ahaan Golis, shirkadan Golis hadda aan halkan anigu u fadhiyo, horena waanu ka qayb qaadanay oo waad ogtihiin waddooyinka, iminkana waanu ka qayb qaadanaynaa. Tan magaalada dhexdeeda ka socota ayaan wax ku darsan doonaa insha Allah, waanuna ku darnay oo mashaariicda tan hadda la wada ee siirooyada ama roundaboutka waxaan loo yaqaano lagu dhisayo, qaybtayadaanu ka qaadanay. Lacag fiican baan ku bixin doonaa. Kuwa qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo bilicda magaaladan wax ka bedela ayaanu insha Allahu dhisi doonaa. Marka waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan horumarka Ceerigaabo dad weydiisay, horumarku dee waad aragtaan, horumarku aad buu socdaa gobolka, degmada. Waxa weeyaan waa aragtaan, waxa weeyaan hadda waa taagana laamigii bartankiisii baanu taagana. Koono walba magaalada waa ga baxay laamigu. Waxa weeyaan horumarka hala soo dhaweeyo bulshada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay horumarka yaan la fogeyn ee horumarka hala soo dhaweeyo oo horumarka hala taageero mar walba wixii horumar ah. Waddadaan taaganahay raf bay ahayd, dhagax bay ahayd, waxa weeyaan dhul gogo'an buu ahaa. Marka waxaan leeyahay horumarku waa socdaa, si fiican buu socdaa. Wadooyinkii magaalada gudaheedii waxaanu leenahay alxamdulilaah ciddii ka qayb qaadatay, dowlad hoose, hay-adaha, bulshada, waxa weeyaan qurba joogta, Cid walba waa mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan alxamdulilaah, waa mahadnaqaynaa ciddii ka horumarka ka qayb qaadatay mar walba. Waxaan leenahay bulshada Ceerigaabana ha lagu farxo iyo laga nixin horumarka mar walba ee horumaraa. Runtii waxa weeyaan degmada si fiican baa looga shaqeeya, shaqada uga socotaa si fiican bay shaqada uga socotaa maamulka degmada ka gobolka.
Warbixintan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Barkad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaan ku kulmi doono warbixintan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.